Xanuunka cagaarshowgu ama xanuunka loo yaqaano hepatitis-ka runtii waa xanuun bulshadana aada ugu badan weeye, waana xanuun halisa oo dadku inta badan aysan ku baraarugsaneyn. Xanuunkaas intiisa badanna runtii dawo ma laha. Haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allah, waan idinla wadaagayaa xanuunkaas qaababka laisugu gudbiyo iyo waxa xal noqon kara markaas dawooyinka dabiiciga, waxyaabaha dabiiciga la isticmaali karo ee kaa daweyn kara ee runtii dad badanna ka daweeyey. Xanuunka horta asagu waa shan nooc, waa hepatitis A, B, C, D iyo E, waa shantaa nooc weeye. Saddex baa marka ugu caansan, waa saddexda ugu horeysa, hepatitis A-ga, B-da iyo C-da ugu caansan. Labaana ugu daran waa labada hepatitis B-ga iyo C-da, labadaasa ugu daran. Labadaasi qofka hadday wax ka badan 6 bilood ay hayaan, waxay isku bedelaan joogtay, isku bedelaan qofku ula noolaadaa, waxay isku bedelaan xanuun chronic ah oo qofku markaa ula noolaanayo 6da bilood ugu horeysa. Haddii laakiin uu jirku la dagaalamo, wax laga yaaba inuu iska saaro. Inta badan waxaa dhacda dadka inta badan waxaa ku dhacda in intuu jirku la dagaalamo uu 6da bilood ugu horeysa gudahoodu isaga saaro. Haddii uu muddo 6 bilood ka badan qofku ula sii noolaadana, taas waxay keenaysaa in uu noqdo xanuun joogta uu qofku la nool yahay. Haddaba intaan u gudbin qaabka laisugu gudbiyo xanuunkaas iyo dawooyinkiisa dabiiciga ah, waxaa rabaa marka hore inaan la wadaago calaamadaha uu leeyahay. Xanuunka cagaarshow calaamo badan oo kala duwan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah qandhaa ka mid ah, waxaa ka mid ah lalaba ka mid ah, iyo qofku inuu appetite-kiisa ama appetite-ka uu qofku waayaa ka mid ah ama oo yaraado appetite-kiisa. Waxaa ka mid qofku caloosha dhinaca midig ama uu ku jirta dhinaca midig inuu qofka xanuuntaa laga yaabaa. Saas in lamid qofka kaadidiisu isbedelaysaa, waxay u ekaanaysaa kaadi sida shaaxa, ma garanaysaa, shaaxa bigaaska oo kale buu yar ekaanaysaa. Sidoo kale saxarada midabkeeda wuu isbedelaa, wuxuu isku bedelaa midab yar cadaana oo ma garanaysaa cadeys cadeys buu isku bedelaa. Calaamadaha markaa kala duwan buu leeyahay, laakiin ugu caansan waxaa weeye qofka inay xoogaa yaroo qandhaa qabato, in uu ku jirta ama caloosha dhinaca midig qofka laga qabto, waa meeshuu ku yaal dabcan beerku. Saas maadaama xanuunku ku dhacay beerku ku dhacay, hepatitis-ka xanuunka la dhaho ama cagaarshowgu waa xanuun beerka ku dhaca. Saas in lamidana qofka isha qaybta cadaanka baa waxay noqonaysaa jaalle, hadhowna dhiinba intay isku bedesho, jaale dhiina intay isku bedesho bay cagaar noqonaysaa. Saas cagaarshow lagu baxshay. Marka calaamadahaas kala duwan buu leeyahay. Haddaba sidee la isugu gudbiyaa xanuunka? Xanuunka waxaan soo sheegnay marka hore saddex ugu horeysa ugu caansanta waa A-da, B-da iyo C-da ugu caansan. A-da inta badan waxaa la isugu gudbiyaa cuntada iyo biyaha la isugu gudbiyaa. B-da iyo C-da waa kuwa ugu daran, labada waxaa la isugu gudbiyaa dhiigga la isugu gudbiyaa. B-da waxaa u dheer galmadana waa la isugu gudbiyaa, sidoo kale waxaa la isugu gudbiyaa caliyadana waa la isugu gudbiyaa. Marka caliyada waa halis lafteeda, waa la isugu gudbiyaa qofka, yani haddii labadaada caliya istaabta ama caliyadiisa qof qaba xanuunka caliyadiisa ee jirkaa gudihiisa gasho, meesha rabtaa ka gashee, taas waxay keenaysaa in aad markaa fayras ka qaadid. Haddaba saan hore usoo sheegnay, xanuunkan hepatitis-ka loo yaqaan ama cagaarshowgu waa xanuun halisa. Sida caadiga dawo saxna ma laha intiisa badan, oo waxaa laga yaabaa in uu jirka iska difaaco, inuu iska difaacana waa suurtagal. Sidaan soo sheegnay, 6da bilood ugu horeysa kuwa B-da iyo C-da haddii uu qofku ka bogsan waayo, waxay isku bedelaan inuu qofku la noolaado xanuunkaas, oo intuu qofku qabo hadhow muddo kadib kusoo kaco bay noqdaan. Laakiin sida waxaa jirta hepatitis C-ga ama cagaarshowga nooc loo yaqaano C-da, waxaa jirta dawo waa dhaweyta soo baxda loo yaqaano direct acting antiviral oo runtii dad badan daweysay. Marka waxaa oran karaa hepatitis C dawo uu leeyahay, laakiin midka aan dawada lahayn waa midka loo yaqaan hepatitis B. Labadan waxay sababaan in beerka qofku ugu dambeyn uu fail garoobo. Hadduu qofku muddo ula noolaado, waxay keenayaan qofku marka beerkiisa inuu fail garoobo, beerku adkaado, waxa la dhaho cirrhosis buu qofku qaadayaa. Kadibna markaas waxaa laga yaabaa sidoo kale inuu kansar u gudbo. Haddaba marka maxaa dawooyinka maxay yihiin dabiiciga? Marka haddaan soo sheegay intooda badan dawo malaha, marka hadda laga reebo hepatitis C-gaas oo direct acting antiviralka dawadaas loo helay. Laakiin hepatitis B oo runtii bulshada aada ugu badan, isagu dawo saxa ma laha. Marka laakiin dawo waxaa jira dabiiciga oo qofku isticmaali karo. Horta waxaa loo baahan yahay cuntooyinka caafimaadka u fiican inaad cuntid, oo cuntooyinka qashinka oo saliidaha lagu sameeyo, sida cuntooyinka fast foods, inaad iska yareysid, sababtoo beerku waa xubinta keliya ee waxa weye jirka wasaqda ka ilaalisa. Cunto walba iyo nafaqo walbo jirkaaga soo gasha, wasaq ha ahaato, yani aysan faa'iido ha lahaato ama aysan faa'iido lahaan, asaga soo marta marka way dhaawici kartaa. Marka waa inaad cunto healthy cuntaa, cuntooyin caafimaad waa inaad cuntaa marka hore.
Midda kale waxay tahay, waxyaaba u fiican ka mid a malabka aad buu u fiican yahay cagaarshow. Malabka aad buu u fiican runtii, dad badan baana iskaga daweeyay cagaarshow malabka. Sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegayna, dabcan malabku waa dawo weeye. Marka malabku oo aad cuntid oo joogtaysid, wuxuu keeni karaa in cagaarshowgu uu kaa baaba'o. Midda labaad waxaa weeye xabasowdada. Xabasowdaduna dabcan sida diintu noo sheegtay, nabigeenu sheegay, iyaduna waa dawo. Marka labadaas waxa weeye qofku inuu joogtay hadduu cagaarshowgu qabo, sababtoo ah dawo malaha, dawo caadiya oo hepatitis B-ga daweynaysa ma jirto. Midda kale waxay tahay saliid saytuunka. Saliid saytuunkana ayadana waxaa weeye, walow ay ku jirto dufan, waa nooc saliid saytuun dabcan waxay ku jirtaa fatska, laakiin waa nooca fatska fiican la dhaho, waa good fatska ama healthy fatska, dufanka fiican weeye. Marka cuntooyinka ugu fiican ee beerka dhaqa bay ku jirtaa oo beerka u fiican bay ku jirtaa saliid saytuunku. Sidoo kale waxaa fiican qofku inuu qudaarta badsado, maadaama qudaarta waxaa laga helaa waxa loo yaqaan antioxidants baa laga helaa badan. Antioxidants waxa weeye waxyaabaha oxidationka ee jirka dhaawacaya bay ka saarayaan. Marka qudaarta oo basatid. Sidoo kale waxaa la sheegaa caanaha geela iyo kaadida geelaba, labada waa la sheegaa inay u fiican yihiin runtii beerka. Marka intaa waa isku daweyn karta, laakiin malabka iyo xabad sawdadu waa inay kuu noqdaan dooqa kooda, waa inay kuu noqdaan. Maxaa yeelay dad badan baa isaga daweeyey. Dabcan labo waxa weeye markaas diinta noo sheegtayna way tahay. Insha Allah muuqaalkan haddii aad ka heshay, meel dheer gaarsii. Waa mahadsantihiin.